Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay daawadayaal xilligii aad hadahan oo kaleeta aad noga barateen in aanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo isugu jiray bangiga keydka dhiigga iyo farmasi casriya oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo kuwa degmada Godgoda ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mid a mashaariicaha horumarineed oo laga fuliyey degmadaasi ee sanad miisaaniyadeedka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya. Genaraal Samora Yunis oo ahaa abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca ee dalkeena Itoobiya oo waajibaadkiisa shaqo dhammaystay ayaa loo sameeyey xaflad sagootin ah. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigu waa Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasana, hadduu Eebe idmo waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo isugu jiray bangiga keydka dhiigga iyo farmasi casriya oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Aamiin Qaamuus Akede.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan iyo wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Koore ayaa si wada jira xadhigga uga jaray bangiga kaydka dhiigga heer deegaan oo loo dhammaystiray dhismihii iyo qalabkii uu ku shaqayn lahaa. Waxaana xadhigga jarkani bangiga kaydka dhiigga heer deegaan warbixin naga siiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan.
Maanta waxaan xadhigga ka jarnay mashruuca kaydka dhiigga oo madartaana dhismo cusub loo dhisay, dhismahaasoo laga dhisay miisaaniyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xafiiska caafimaadka dhiigga kaydka dhismihiisan cusub oo aan maanta xadhigga ka jarnay. Shaqaalaha kaydka dhiiggana waxaan kula dardaarmaynaa inay si hufan oo dheelitiran ay bulshada ugu adeegi doonaan.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Cayduruus ayaa sheegay in bangigani kaydka dhiigga ee heer deegaan uu wax weyn ka tari doono sida loo badbaadin lahaa hooyooyinka u baahan dhiig, islamarkaana laga furi doono bangi dhiig oo noocani ah magaalooyinka Goday iyo Hargeele si looga faa'iideeyo bulshada deegaanka.
Mashruuca kaydka dhiigga oo casri ah, deegaan ahaana kii horeeyaan furnay ah, ayaa waxaa sidoo kale laga furi doonaa maalmaha soo socda Goday iyo Hargeele. Mashruucan kaydka dhiigga ayaa ujeedada weyn aan ugu talagalnay yahay si hufan oo degdega ay hooyooyinku u helaan iyo bukaanada kala duwan ay u helaan adeeg dhiig, si markaa loo badbaadiyo hooyada iyo bukaanada u baahan. Kaydkan dhiigga oo baahi weyn aan u qabnay ayaa haddii noqon doona ku si casriya oo hufan oo degdeg siima leh ugu adeegi doona bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Geestiisa maareeyaha bangiga kaydka dhiigga heer deegaan Subeer Mehdi ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka uu bangigan u leeyahay bulshada iyo sida uu u dabooli lahaa baahida loo qabo.
Waxaa farxad weyn oo ah in maanta dhismihii cusbaa ee bangiga kaydka dhiigga oo maanta heer deegaan laga dhisay, miisaaniyadii deegaanku ay ka dhisatay, in maanta madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga halkan kaga jaro. Maanta horumarka ballaaran ee deegaankeena ka socda wuxuu suurtageliyey in dhismo casri ah oo dabaq G+2 ah in maanta deegaanka gudihiisa laga dhiso. Kan keliyaata maaha, waxaa laga dhisay magaalada Goday, waxaa laga dhisay sidoo kale magaalada Hargeele. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka shaqaale ahaan. Shaqaalaha kaydka dhiigga waxaan halkan ka caddeynaynaa inaan bulshada sidii ugu habboon inaan ugu adeegi lahayn. Bangiga kaydka dhiigga wuxuu u shaqeynayaa dhammaan hosbitaalada deegaanka.
Dhammaan health centerada deegaanka ayuu u shaqeynayaa.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xamdi Aadan iyo Mudane Axmed Koore, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee deegaanka, ayaa xadhigga sidoo kale ka jaray farmasi casri oo lagu kordhiyey hosbitaalka Kaaramardhe ee magaalada Jigjiga, kaasoo wax weyn ka tari doona adeega dhanka caafimaadka ee uu hosbitaalku bixiyo. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan oo ka warbixinayay faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay farmasigani iyo adeegyada dhanka caafimaadka ee uu kusoo kordhin doono hosbitaalka Kaaramardhe ee magaalada Jigjiga.
Farmasigan oo adeega uu bixinaya oo ay ka mid tahay bixinta dawadii iyo dabagalka dawadii, sidoo kale wacyigelin. Marka farmasigan maanta laga hirgeshay ee xarigii aan ka jarnay ee hosbitalka Kaaramardha waa farmasigii ugu horreeyey ee deegaanka ee nidaamkan casriga ah ee sistamkiisu casriga yahay ee deegaankeena laga fuliyey.
Geestiisa, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Kore ayaa sheegay inuu farmasigani yahay mid si casri ah loo dhisay, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaanba adeegyadii loogu talagalay inuu bixiyo.
Waxaa maanta farxadna runtii inaan ka soo qayb galnay xarig jarka mashruuca maxaa kula quruxda badan EBTS ka loo yaqaano ee laga hirgeliyey gudaha isbitaalkeena Kaaramardha magaalada Jigjiga. Waa runtii farmasi waxa weeyaan ku cusub deegaankeena, noocan oo kale aan hadda kahor laga hirgelinin. Aad iyo aadna maxaan ku dhahay uga dareemaysa sida gudihiisa ka muuqata inuu shaqooyin fara badan qaban doono, sida inuu iibiyo dawada oo ay maxaan ku dhahay si cadcadaan la transparency u iibiyo, iyo in laga hirgeliyo wacyigelin bulshada dawada qaadanaysa.
Maarayaha hosbitaalka Kaaramardhe ee magaalada Jigjiga ayaa tilmaamay inuu farmasigani casriga ee lagu soo kordhiyey hosbitaalka Kaaramardhe uu qayb libaax leh ka qaadanayo bixinta adeeg hufan oo ay markaasi bulshadu hal goob ku hesho si ay u joogtayso bulshada xiriirka ay la leeyihiin hosbitaalka.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay waxa weeye mataqaanaa xadhigka jarka farmasigan cusub oo ah farmasi cusub oo deegaankeena kow ah markii u horreysay ka hirgala. Farmasigan oo ay tahay ujeedadiisu in ay mid mataqaanaa lagu dabagalayo dawada dhammaatay ee mataqaanaa dadku ay la'yihiin si loo ciribtiri lahaa, sidoo kale inuu bixiyo adeeg mataqaanaa xagga wacyigelinta ah mar walba oo ay ahayn just qofku inuu iibso un dawo dawadana wacyigelinteeda in la bixiyo.
Dhismayaashan cusub ee uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan uu xadhigga ka jaray ayaa noqonaya dhismayaal ka qayb qaadan doona nidaamka adeeg bixinta bulshada ee dhanka caafimaadka, kaasoo lagaga mira dhalinayo qorshaha caafimaadka ee ku salaysan ka hortagga.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo kuwa degmada Godgoda ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariicaha horumarineed oo laga fuliyey degmadaasi sanad miisaaniyadeedka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Bishaar Maxamuud.
Dhismayaashan mashaariicda ee xadhigga laga jaray oo ay sanad miisaaniyeedka 2010-ka ee tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya ay dhismahooda fuliyeen maamulka degmada Godgod ee gobolkaasi Afdheer, islamarkaana mashaariicdan xadhigga laga jaray oo isugu jirtay hoolka shirarka iyo halgibi oo guri wadaareeda, iyadoo ayna si wada jira mashaariicdan xadhigga uga jareen guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo guddoomiyaha degmada Godgod. Intaasi kadib waxa ay mas-uuliyiinta xadhigga ka jartay mashaariicdan dhismayaasha guryaha waxa ay booqdeen soona kormeereen biyo xidheen dhan 100 mitir oo isku weer ah oo ay maamulka degmada Godgod ay ka sameeyeen santarka Boorsey ee hoos yimaada degmadaasi Godgod. Waxaanuna mar aanu waraysanay nooga warbixiyo guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Farxaan Cabdi Maajuun. Waxa uu sheegay in mashaariicdan xadhigga laga jaray ay tahay tii sanadka 2010-ka laga hirgeliyey mashaariicda, bulshadana kula dardaarmay sidii ay u ilaashan lahaayeen mashaariicdan.
Ka jarnay guryo wadareedadii degmada Godgod iyo hoolka shirarka iyo maxaan ku dhahay biyo xidheenkii. Runtii waana aad arrin loogu farxo in sanadkan 2010-ka guryo wadareedkii, maxaan ku dhahaa, barkadihii iyo biyo xidheenkii iyo hoolka shirarka loo dhammaystiro, loona xarigana laga jaro, isla markaana aan doonayna inaan baabacday lafteeda xarigga soo degmada Godgod. Waana arrin guul oo lagu maxaan ku dhahaa arrin lagu farxo ah. Waxaana ka mid tahay qorshayaalka horumarineed ee u degsanaa deegaankeenna iyo xisbigeennaba ee lagu horumarinayay bulshada baahidan lagaga saarhayay in mashaariicii lagu soo gebgeeyey muddada loogu talagalay si tayana loo dhiso.
Sidoo kalena waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha degmada Godgod Mudane Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, isagoona sheegay in mashaariicdanu tahay tii sanad miisaaniyeedka 2010-ka ay ka hirgeliyeen.
Mashaariicda maanta degmada Gorgod ka hargesho waa ilaa iyo 6 mashaariic. Mashaariicdan hadda xarigga ka jarray waa guryawareedkii qotobiyi ahaa iyo hoolkii shirka iyo beexireenkii weynaa ee haddeertan boorsiin lagu sameynaan xarigga ka soo jarray Ayaan ka soo jarnay iyo weli waxaa noo laaban iskuulladiina waa la dhammaystiray iyo caafimaad health post caafimaadkana way dhammaystirantaana, xarig baan ka soo jaraynaa. Dhammaan mashaariicdii degmada 2010-ka ee loo qabtay degmada Godgod dhammaan way dhammaystirantay, waa functional.
Dhankoodana mar aan waraysanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi ee ka soo qayb gashay xadhig jarkan, waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan.
Waxaan leeyahay xukuumaddeenna iyo xisbigeennu waxayna gaadhsiiyeen horumar. Waxa weeye mashaariicdii 2010-ka waxa weeye si functional ayay muxuu ahay u fuleen, una dhammaadeen, una muxuu ahay suurtagaleen, waxayna bixinayaan adeeg si ay bulshadu muxuu ahay ay ugu raaxaysato. Sidaa darteed waxaan leeyahay xisbiga iyaga, xukuumadda ayada waanu garab taagannahay.
Bishaar Sheekh Wajo, TV-ga caalamiga ee STV, degmadaasi Godgod ee gobolkaasi Afdheer.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Goday ayaa bogaadiyey adeeg bixinta caafimaadka ee ay ka helaan xarunta caafimaadka ee laga hirgeliyey xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Goday. Wariye Jilaani Cabdinuur ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Ballaadhinta adeegyada caafimaadka iyo kor u qaadidda heer daboolka caafimaadku waa mid qayb ka ah nidaamka siyaasadaha istiraatiijiyadeed ee dhanka caafimaadka ah ee u yaala dalka. Daba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duuleysa nidaamka siyaasadaha istiraatiijiyadeed iyo hanaanka u yaala qorshayaasha caafimaadka ayaa guud ahaanba ka hirgelisay deegaanka adeega caafimaadka sanadihii u dambeeyey. Daba halkani waa xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Goday oo aan maran u kurugalaynay adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Goday iyo welibana adeeg bixinta dhanka caafimaadka ee ay bulshadu ka hesho ayaa maran la kulanay bulshadii ku sugnayd goobtaasi, waxna ka weydiinay adeegyada caafimaadka ay ka helaan iyo welibana sida ay xidhiidh oola leeyihiin. Noogana warbixiyey ayaa noo sheegay.
Fool baa i qabatay, takhtarkan clinical i keenay, waan ku umulay. Axaddii maalin habeenkii Axadda ahayd baan umulay, haddana tallaal baan u imaaday, caafimaad fiican waa la isiiyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Health centerkan waa health center aad fiican. Saakadan waxaan imaaday tallaal. Ilmo yaraan ku umulay hadda ka hor, 4 bilood ka hor, oon tallaalkiisii rabaa inuu dhammaystiro. Waan tallaalkiisa imaatay. Hadda ka hor waan imaado, uur baan tallaal baan ka qaadan jiray. Tallaalku uu dhammaado waan oo aan ku foosha, waan dhalay. Si fiican baa laygu umuliyey. Gabdho wanaagsan baa aad igu umuliyey si fiican. Health centerka aad buu fiican yahay, wanaagsan yahay.
Dhankoodana qaar ka mid a xirfadlayaashii caafimaadka ee ka howlgelayay xaruntaasi caafimaadka ee maamulka magaalada Goday oo aan goobahoodii ku booqanay waraysi ku aadan adeeg bixinta ay siiyaan bulshada ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Badbaadada dhallaanka iyo hooyada waxay leeyihiin afar visit bay leedahay: booqashada koowaad iyo ta labaad, ta saddexaad, ta afraad. Markay iskaga ay ka shakido inuu uur leedahay hooyadu, waa inay imaato, tallaalka say u qaadato, say maxaan ku dhahay xaaladeeda caafimaad aan oola soconno. Inta hooye meesha loogu talagalay imaato bishi waa 50, ugu yaraan waa in 45 hooyo bishi imaataa. Wacyigelinta maxaan ku dhahay wacyigelin hooyada iyo inay hooyadooyinka inay imaadaan afarta jeer loogu talagalay hooyadu inay imaato, waa inay imaadaan, tallaalka say u qaataan, teetanadaha, sida dawooyinka loo siiyo, dhiigkarka iyo maxaan ku dhahay isaga ilaaliyaan.
Sidoo kale waxaan xafiiskiisa waraysi kula yeelnay noogana warbixiyey xaaladaha guud ee adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Goday madax xafiiseedka xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Goday, Mudane Xuseen Cali Warfaa, waana kan isagoo si qoto dheer noogu sharaxaya.
Si heerdaboolka caafimaadka kor loogu qaado iyo ka faa'iidaysiga bulshada ee dhinaca adeegyada caafimaadka asaasiga si ay u helaan bulshadu, islamarkaana xaafadaha aan adeega soo gaari jirin ama xarumaha caafimaadka ee cusbitaalka ka fogaa si ay u helaan adeeg caafimaad hufan. Saa darteed, annagoo ka duulayna baahidaas ayaa xarunta caafimaadka laga fuliyey xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Goday, taasoo aan u aragnay inay tahay goobaha ugu fogfog adeega soo gaaritaanka ama goobaha ay dadku sii degayaan ay kusii fidayaan. Haddaba xarunta markaan furnay waxaa loo dhammaystiray qalabkii caafimaadka ee loogu talagalay, hadday furnitureki tahay, hadday medical equipment tahay, intaba waa loo dhamaystiray. Annagoo kaashana xafiiska caafimaadka heer deegaan ayaa maxaan ku dhahay qalabkii loogu talagalay xarumaha caafimaadku inay ku shaqeeyaan, qalabka standardka ee tahay xarun caafimaad inay tahay ay ku shaqeyso, Way u dhammaystiran yihiin.
Daba xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Goday oo guud ahaanba waaxaheedu ay u shaqeeyaan sidii loogu talagalay ayaa waxay xaruntani ka mid tahay horumarka laxaad kale ee sanadihii u dambeeyey ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay guud ahaanba deegaanka. Jilaani Cabdinuur, wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Genaraal Samora Yunis oo ahaa abaanduulaha guud ee ciidanka difaaca ee dalkeena Etoobiya oo waajibaadkiisa shaqo dhammaystay ayaa loo sameeyey xaflad sagootin ah. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo haya.
Ciidamada difaaca ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ah kuwo u taagan xasilinta amniga iyo difaaca qaranka ayaa had iyo habeenba heegan ugu jira hirgelinta hadafkooda iyo weliba ka qayb qaadashada horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka. Waxaa kaloo ay ciidamada difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya guulo lama ilaawaana ka soo hooyeen howlaha nabadgelyada ee dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisaba. Haddaba Jenaraal Samora Yunis oo ahaa abbaanduulihii guud ee ciidamada difaaca qaranka ee dalka oo waajibaadkiisii shaqo dhammaystay ayaa loo sameeyey xalfad sagootina, waxaana munaasabadii kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal ah iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ugu horreyna waxaa munaasabadii kulankaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, waxa uuna sheegay inuu Jenaraal Samora uu guulo lama ilaawaana ka soo hooyey geedi socodkii dheeraa ee halgankii loo soo maray.
ጀነራል ሳሞራ ዩኑስ በረጅም የትጥቅ ትግል ውስጥ ድል እያስመዘገቡ በማለፍ ከተለያዩ የወታደራዊ ኃላፊነቶች እስከ ጠቅላይ ኤታማዦር ሹምነት በመከላከያ ሰራዊታችን ግንባታ ባስገኙት ውጤት፣ ባሳዩት የአመራር ብቃትና ሕገ መንግስታዊ ስርዓቱን ለመጠበቅ ላበረከቱት የላቀ አስተዋጽኦ በኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዴሞክራሲ ሪፐብሊክ ሕገ መንግስት አንቀጽ 71 ንዑስ አንቀጽ 5 መሰረት በዚህ በደመቀ ስነ ስርዓት በመታጀብ ይህ እጅግ ከፍተኛ የኒሻን ሽልማት ተሰጥቷቸዋል።
Jenaraal Samora Yunis waxa uu guulo lama ilaawaanah ka soo hooyey halgankii dheeraa ee la soo maray. Waxa kaloo uu soo qabtay xilal kala duwan, isagoo weliba muujiyey karti dhanka maamulka ah iyo maaraynta ah. Sidoo kale ilaalinta nidaamka dastuurka dalkeenna wuu u hagar baxay oo waxa uu ku leeyahay xusuus adag. Sidaa darteed, sida uu dhigayo qodobka 71aad qaybtiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaa loo qabtay munaasabad aad u qiimo badan, waxaana la siiyey abaalmarin qiimo leh. Aniguna Jenaraal Samora iyo qoyskiisaba waxaan leeyahay bagaan heerkan soo wada gaadhnay. Geesta kale waxaan Jenaraal Samora Yunis uga mahad celinayaa sida firfircoonida iyo kalsoonida ku dheehan tahay ee uu dibahabaynta ugu sameeyey ciidamada difaaca ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, isagoo ka duulaya dastuurka dalka, islamarkaana had iyo habeenba heegan u ah hirgelinta hadafka dalkeenna. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadii kulankaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxauna sheegay inuu Jenaraal Samora Yohanes guulo lama ilaawaana ka soo hooyey difaaca jiritaanka dalkeenna, islamarkaana gaashaanka u darooray cadow badan oo isku dayay inuu dalkeenna soo weeraro.
ጀነራል ሳሞራ ከሁሉ በላይ በተደጋጋሚ ኢትዮጵያ ሀገራችን ላይ ሲቃጣ የነበረውን ወረራ ለመቀልበስ በግንባር በቅርበት አመራር ከመስጠት ባሻገር የኢትዮጵያ ጠቅላይ ኤታማዦር ሹም በመሆን ላለፉት 16 ዓመታት ከፍተኛ ጀግንነት የፈጸሙ፣ ኮንስቲትዩሽኑ የሰጣቸውን ኃላፊነት በመረዳት ሕገ መንግስታዊ ስርዓቱ እንዳይጣስ የበኩላቸውን ሚና የተወጡ በመሆናቸው ላገለገሉበት አጠቃላይ አገልግሎት የኢትዮጵያ ሕዝብና መንግስት ያለውን አክብሮት የምንገልጽበት ቀን ይሆናል።
Jenaraal Samora waxa uu gaashaanka u daruuray weeraro kala duwan oo cadowgu ku soo qaaday dalkeenna, waxa uuna muujiyey geesinimo. Muddadii 16-ka sano ahayd ee uu xilka hayeyna waxa uu ahaa geesi si cad u muuqda oo ka soo dhalaalay xilkii iyo waajibaadkii saaraa ee dastuurka dalkeenna u fasaxay. Sidoo kalena waxa uu kaalin lixaadle ka qaatay hirgelinta tubta toosan ee uu haya dastuurka dalkeennu. Maanta waxaa la joogaa wakhtigii aan uga marakici lahayn waxqabadkiisii oo dhan, islamarkaasina aan u muujin lahayn tixgelinta ay dowladda iyo shacabka dalkiisuba u hayaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmede, inuu mas-uuliyiin badan oo ciidanka qaranka ka tirsan oo si aan munaasab ahayn xilka uga tegay uu darajadoodii u soo celin doono, islamarkaana si sharaf leh u sagootin doono.
ወታደርነት ሀገር መጠበቅ፣ ወታደርነት ባንዲራ ማስከበር መሆኑ ቢታወቅም በተለያዩ የፖለቲካ ጉድለት የተነሳ ልናፈርሳቸው የሚገቡ በርካታ ግንቦች፣ ልንገነባቸው የሚገቡ በርካታ ድልድዮች ደግሞ እንዳሉ እናውቃለን። መፍረስ የሚገባቸው ግንቦች የጥላቻ ግንቦች፣ የዘር ግንቦች፣ የመናናቅ ግንቦች እየፈረሱ የአንድነት ድልድዮች፣ የፍቅር ድልድዮች፣ የይቅርታ ድልድዮች ሊገነቡ ያስፈልጋል።
Inkasta oo ay askarinimadu tahay ilaalinta jiritaanka dalka iyo sharfinta calanka, haddana waxaa jira derbiyo iyo dhismayaal fara badan oo u baahan in la dumiyo oo ay siyaasadda xumaatay keentay, iyo weliba buundooyin amaba biriijyo fara badan oo iyaguna u baahan in la dhiso. Waxaasi oo dhanna in ay wada jiraan waanu ogsoonnahay. Sidaas daraaddeed dhismayaasha u baahan in la dumiyo waa dhismayaasha ku lug leh nacaybshaha, qabyaaladda iyo weliba isquursiga. Buundooyinka u baahan in la dhisana waa kuwa la xidhiidha midnimada, isjacaylka iyo weliba iscafiska. Sidaasi awgeed arrintan waxaan ku muujinayaa dib u soo noolaynta mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ciidamada difaaca ka midka ahaa ee iyaga oo muddo badan soo shaqeeyey haddana siyaabo kala duwan ciidanka uga dhex baxay, iyagoo darajadoodii iyo weliba karaamadii ay lahaayeen waayey, ee uu ka mid ahaa Major General Alam Ishat Dhagife oo ahaa mas-uulka ciidamada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Genaraal Samora Yunis, waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida sharafta leh ee loo maamuusay.
የዚህ ሰራዊት አባል በመሆን ለህገ መንግስታዊ ስርዓቱና ለኢትዮጵያ ሕዝቦች ማገልገል ክብር ነው። ለተሰጠኝ ሽልማትና ክብር ደግሜ የላቀ ምስጋናዬን እያቀረብኩ ክብር ለሰላም፣ ለፍትህና ለማህበራዊ ብልጽግና ለተሰው ሰማዕታት፣ ሰላም፣ ፍቅርና ልማት ለመላው ኢትዮጵያ ሕዝቦች። አመሰግናለሁ።
Maadaama aan ahaa xubin ka tirsan ciidamada dalka, in aan shacabkayga u adeego oo dastuurka dalka aan u hoggaansanaada waxay ii ahayd sharaf, waxaanan aad ugu mahad celinayaa abaalmarinta la i guddoonsiiyey iyo weliba sida sharafta leh ee la ii maamuusay. Waxaana leeyahay mahad iyo sharafabaha u sugnaato naftood hurayaashii shahiiday. Sidoo kale sharaf waxaa iska leh nabad, isjacayl iyo horumar ay ku noolaanayaan shacabweynaha reer Itoobiya. Waanad mahadsantihiin. Xubintii xog waranka ciyaarahana daawasho wanaagsan.
Waddanka Gaana ayaa kala diray xidhiirka kubadda cagta ee dalkaasi kadib markii xidhiirka uu hareereeyey fadeexad dhanka musuqa ah. Kwesi Nyantakyi oo madax ka ah xidhiirka kubadda cagta dalkaasi ayaa waxaa lagu sawiray isagoo qaadanaya $65,000, waxaana si qarsoodiha uga duubay wariye isagoo ku qanciyay inuu yahay ganacsade doonaya inuu maalgashado kubadda cagta dalkaasi Gaana, balse kama uusan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Wasiirka isboortiga Gaana Isaaq ayaa warbaahinta Gaana u sheegay in xidhiirka waqti xaadirkan la kala diray. Wariyaasha ayaa sheegay in baaritaan qarsoodi ay sameeyeen saxufiyiin uu ka mid ahaa Anas Aremiyaw ay sameeyeen kadib markii uu su'aalo ka keenay dabeecadda kubadda cagta qaaradda Afrika. Dukumentiga ku saabsan arrintan ayaa loo wareejiyey mas-uuliyiinta dalkaasi Gaana bishii lasoo dhaafay, waxayna si cad u shaaciyeen markii ugu horreysay Arbacadii lasoo dhaafay. Mustafa Cabdulhamiid, wasiirka warfaafinta dalkaasi Gaana, ayaa sheegay in xukuumadda ay go'aansatay in ay qaado tallaabooyin deg deg ah si ay u kala dirto xidhiirka kubadda cagta Gaana, arrintan oo salka ku haysa muuqaalada la baahiyey. Waxa uuna sheegay in tallaabooyinka kumeelgaadhka ee lagu maamulayo kubadda cagta Gaana lagu dhawaaqi doono dhowaan, iyada oo la sugayo sameynta urur cusub oo dhanka kubadda cagta. Xidhiirka kubadda cagta Gaana ayaa sheegay inuu la shaqayn doono baaritaan kasta oo lagu hayo xidhiirka kubadda cagta dalkaasi. Mister Nyantakyi oo ah madaxweyne ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Afrika iyo sidoo kalena xubin ka ah golaha FIFA, islamarkaana kaalin wax ku oola ka qaatay guddiga kubadda cagta adduunka, ayaa waqti xadirkan waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa mas-uuliyiinta fadaxadda musuqa faraha kula jira. Si kastaba ahaatee, filim qarsoodi ah ayaa muujinaya inuu si cad u qaatay lacagdan $65,000. Qaybta baaritaanka cusub ee BBC Africa Eye ayaana soo bandhigtay sawirro gaar ah.
Wariyaal qarsooda ayaa udub dhexaad u ah, iyagoo ku ballamiyey bariga dhexe hoteel ku yaala si ay muuqaal ugu duubaan, islamarkaana ay uga dhaadhiciyaan inay yihiin ganacsadayaal maalgashi ku samaynaya xidhiidhka kubadda cagta dalkaasi Gaana. Wararka ayaa intaasi ku dariya in garsoorayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dhanka kubadda cagta qaaradda Afrika laga duubay muuqaalo kala duwan iyaga oo laaluush qaadanaya. Ugu dambeyntiina, sidii la filayay, kooxda Juventus ayaa si toosa ula wareegtay xidiga Douglas Costa, kaasoo amaah kula joogay kooxda xilli ciyaareedkii dhammaaday. Juventus ayaa kooxda Bayern Munich miiska u saartay lacagdan 40 milyan oo euro si ay si toosa ugula wareegtay xidiga qaranka Brazil. Xidigan ayaa sanad ka hor heshiis amaaha uga soo biiray kooxda Juventus isagoo ka yimid kooxda Bayer, balse ugu dambeyn kooxda Juventus ayaa 40 milyan oo heshiis ah ciyaaryahankan kula wareegtay. Douglas Costa ayaa dhaliyay lix gool, 14 kalena caawimaadeeda sameeyey kadib 47 kulan tartamada oo dhan kooxda Juventus uu u saftay xilli ciyaareedkii hore, waxa uuna ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga iyo weliba tartanka Coppa Italia.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Etoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasa ayaa daawadayaal idiin waramayey, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan kariim.